Soomaaliyey, maanta waxaa maxkamad noo saaran Sambuus, waxaana lagu soo eedeeyey inuu kufsaday bajiyo iyo burka iyo bisbaaska, maadaama oo Ramadan soo dhow yahay, waxaana ku amrayaa xabsi daa'im maadaama oo kufsi weyn geystay. Hala xiro. Car isdhaqaaji, haddii kale ushaana madaxa kugu garaaca. Soomaaliyey, aniga waa laynabayaa, aniga ma kufsanin. Soomaaliyey, cadaalad ii raadiya sida Ramadaanka ii cuntiin ii. Anigu waxaan ahay bisa. Dhadhankaygu waa cajiib. Waan farxad geliyaa afka. Laakiin haddii maalin walba la i cuno, caafimaadka ayaan kharibaa. Anigu waxaan ahay sambusa. Kulul, qaro weyn oo aad u macaan. Laakiin haddii maalin kasta la i cuno, caloosha iyo caafimaadka labadaba waan u noqdaa cadow. Anigu waxaan ahay burger. Dhadhankaygu waa xoog badan. Laakiin haddii si joogto ah loo cuno, caloosha iyo caafimaadka labadaba waan dhaawacaa. Sidaas darteed ha badin cunistooda. Soomaaliyey, boga TikTok manka ku qoran follow dheh please. Anigu waxaan ahay cusbo qalafsan. Waxaan nuugaa dareeraha iyo urta xun ee dhammaan noocyada hilibka si wax ku ool ah. Anigu waxaan ahay bur galley. Waxaan ka saaraa dhegdhegta iyo urta xun ee kalluunka kalmaar. Waxaanan ka dhigaa mid diyaarsan oo la kariyo. Anigu waxaan ahay shaah cagaaran. Waxaan si fiican u baabiiyaa urta xun ee digaaga. Waxaanan siiyaa dhadhan iyo caraf cusub oo gaar ah. Anigu waxaan ahay liin. Waxaan si wax ku ool ah u tirtiraa urta xun ee kalluunka. Waxaanan siiyaa ur macaan oo aad u soo jiidasho leh. Anigu waxaan ahay khal cad. Waxaan baabiiyaa bakteeriyada ku jirta hilibka. Waxaanan gebi ahaanba tirayaa urta adag. Anigu waxaan ahay bur. Waxaan nuugaa urta iyo dhegdhegta digaaga. Waxaanan ka dhigaa mid si buuxda u nadiif ah oo la kari karo. Anigu waxaan ahay sinjibiil. Waxaan baabiiyaa urta xooggan ee hilibkaydo. Waxaanan siiyaa dhadhan cusub oo gaar ah. Anigu waxaan ahay caano. Haddii beerka lagu qooyo, waxaan ka saaraa urtiisa gebi ahaanba. Waxaanan ka dhigaa mid jilicsan oo aad u macaan. Soomaaliyey, boga TikTok manka ku qoran follow ma dhehdiin? Waxaan ku bilownaa afurka tamar iyo caano marka la maqlo aadaanka. Taas oo kor u qaada sonkorta dhiigga si tartiib tartiib ah, kana caawisa jirka inuu qoyaan helo kadib maalin dheer oo soon ah. Harira waa tiirka ugu weyn ee miiska Ramadaanka ee Morocco. Waxayna ka kooban tahay digir, laws, yaanyo iyo geedo udgoon. Waxayna na siisaa borotiin iyo nafaqo badan. Shbakiya waa macmacaan Ramadaani ah oo caan ah. Waa la shiilaa, kadibna malab ayaa lagu daraa. Waxna lagu qurxiyaa sisin. Badanaa waxaa lala cunaa harira. Sidoo kale waxaa jira bagrir, msemen, harja iyo rootiga guriga. Kuwaas oo lagu cuno malab, subag, farmaajo ama saliid saytuun sida aad u jeceshahay. Waxaa lagu daraa waxyaabo sida ukumo, saytuun, farmaajo ama hilib fudud. Kuwaas oo kaa caawinaya dhereg, kana dhigaya cuntada mid dheelitiran. Ugu dambayn, afurku ma aha oo keliya cunto. Ee waa qayb ka mid ah farxadda iyo jawiga Ramadaanka. Wuxuuna ka caawiyaa nasasho. Laakiin waa in lagu cabbaa qiyaas. Sonkorta ha badin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Ramadan nabad nagu gaarsiiyo. 5 daqiiqo ayaa ka harsan, waraysiguna wuu bilaabanayaa. Isku diyaariya naftiina. Maxay tani tahay? Haye, maxaan samaynaa? Si degdeg
ah isu diyaariya, efiyada keena.
Wax walba waa diyaar.
Waxaan furnay shaqo aad u muhiim ah. Waxaan rabnaa qof jirka anfaca oo cadaadiska u adkaysan kara.
Anigu waxaan ahay tufaax. Waxaan wataa fiber, fitamiin iyo shahaado dhereg dabiici ah. Anigu waxaan ahay brokoli. Waxaan hayaa cilmi baaris ku saabsan difaaca jirka iyo shahaadooyin caafimaad oo la aqoonsan yahay. Anigu waxaan ahay moos. Tamarta degdega ah ayaan keenaa. Waayo aragnimo ayaan u leeyahay jimicsiga iyo shaqada culus. Anigu waxaan ahay farowlo. Waxaan hayaa ka hortagayaal oxide, antioxidants. Si deggan ayaan u shaqeeyaa. Dhibaato la'aan. Anigu waxaan ahay karooto cagaaran kosokowsa. Ma lihi shahaado. Mana lihi waayo aragnimo.
Haye, adiguna maxaad haysaa markaas?
Waxaan hayaa wasiir qaraabo. Dhammaan wixii kale waa aad u fiican. Laakiin shaqadii waxaa qaatay kosodii.
Maxay tani noqotay hadda? Mad koso bay ku socotaa mise maxay tahay?
Koso miyaa lagu shaqaalaysiinayaa mise maxaa jira? Soomaaliyey, fido ka faa'iidaysta. Soomaaliyey, ninka nii dhibay oo maalin walbo aad cabtiin waa kan haddan ayaa xabsi daa'im loo taxaaba. Kaalay adiga, Soomaali maxa ka samaysay? Aniga Soomaali waxba kama samaynin, aniga ha i xirina, aniga walalahay Soomaali aad ayay i jecel yihiin, maxad iga rabtaan? Shali ayaa Sambuus soo xirnay, adigana waxa waan ku xiraynaa. Soomaaliyey, waxaan isdhahayay walaalkaga Sambuus cadaalad uraadi, laakiin hadda aniga ayaan cadaalad hadda rabaa. Soomaaliyey, cadaalad iiraadiya. Soomaaliyey, aniga waxaan ahay moos. Haddii aad i cunto, calooshaadu muddo dheer ayay dheregnaan doontaa. Jirkiinnana marar badan tabardarro ma iman doonto. Soomaaliyey, anigu waxaan ahay tufaax. Haddii aad i cunto, calooshaadu way nadiifnaan doontaa. Maskaxduna si fiican ayay u shaqayn doontaa haddii aad maalin walba i cunto. Salaan Soomaaliyey, anigu waxaan ahay cambe. Haddii aad i cunto, jirkiina miisaan iyo xoog ayaa ku kordhaya. Waxaan aad ugu faa'iido badanahay dadka jir ahaan caatada ah. Soomaaliyey, anigu waxaan ahay liin orange. Haddii aad i cunto, maskaxdaadu way degi doontaa. Hurdo fiicanna waad heli doontaa. Waxaan kaa caawiyaa yaraynta walbahaarka.
Soomaaliyey, anigu waxaan ahay fruit. Haddii aad i cuntid malin walba, waxaan jirkaaga siinayaa fitamiino. Soomaaliyey, anigu waxaan ahay canab, jirkaaga waxaan siinayaa fitamiino. Salaan Soomaaliyey, aniga waba itaqaanin, maad iga leexataan. Salaan, muuqaalka waad ku faa'idee, like iska saar. Soomaaliyey, waxaan la hadlayaa wiilasha iyo gabdhaha. Anigu waxaan ahay bisbaaska kulul. Soomaali badan zaid ii cunaan. Haddaa ibadsataan, anigu waxaan idinku ridayaa bawaasiir, dabadiina nii hurayso, ogaada.